Munaasabad loogu talagalay soo gabagabaynta mashruuc ballaadhan oo hay-adda CARE ka waday muddo sanada 30 tuulo oo ka tirsan gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin, xildhibaano, madaxda hay-adda CARE iyo madsharaf badan ayaa lagu qabtay magaalada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Ibraahim Ducaale Cawke oo ka tirsan hay-adda CARE ayaa faahfaahinaya muhiimadda mashruuca.
Waxay CARE ka waday mashaariic fara badan oo kala duwan ee gobolka ka waday saddexdan gobol ee maanta meesha isugu yimi. Waxaanu ka shaqaynaynay 30 tuulo oo deegaankan ah. Waxaanu ka wadnay biyaha iyo nadaafadda, hab la yidhaahdo CSLTF ka qalaad loo yaqaano, oo ah habka ay bulshadu go'aan ku gaadho inay joojiso bannaanbaxa, isla markaasna ay isticmaasho suuliyada iyadoo aan ka helin caawimo dibadda ah, ayaanu tartan ku bixinaynay muddo. Maanta waxaa nasiib wanaaga sagaal tuulo ayaanu 30kii ka qaadanay. Sagaalkii tuulo halkan isku joogaan. Sagaalkii tuulo waxaa nasiib usii helay shan tuulo ka midne inay noqotay kuwa ugu dhow ee qaatay go'aanka ah inay joojiyaan bannaan fadhiisigii.
Mas-uuliyiintii ka socotay gobollada uu mashruucani ka socday ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey hay-adda CARE, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
CARE waa hay-adda qura ee gobolkeena Togdheer ku soo hadhay ee nooc kasta inagala shaqaysa. Markaa way inooga duwan tahay kuwa marna inoo yimaado, marna inaga taga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Xafladan oo ah qiimo weyn ugu fadhida, yacni xagga marka laga eego nadaafadda amba ibni aadanka, qiimo weyn bay ugu fadhidaa.
Waxaan leenahay meelaha ka socotaan guddiyada tuulooyinka ama maamulada guudba inaad ku boorisaan inay bulshadu wax qabsato.
Hay-adda CARE iyadana waan u mahadnaqayaa oo wax badan nagala qabatay fayadhowrka iyo mashaariic kaloo fara badan. Dee annagaa lambarkii qaadanaye, maalmo dambaanu idin siin doonaaye, bal maantana kan dee annagaa leh maanta aa noo hanaysaan.
Sida runtii hay-adda CARE waxay ka soo dhex muuqatay iyaduna hay-adihii kale. Looyin baanu tartansiinaynay, waa runtood weeye, may qarin, waxay shaaca ka qaadeen bay ahayd.
Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiin iyo marsharaf, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyeeyey hay-adda CARE. Waxaana gebagabadii halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey shantii magaalo ee kaalinta hore ka galay tartankii hay-adda u qabatay. Waxaana kaalinta koowaad ku guulaysatay magaalada Qoryaale, halkaasoo ay ku hantiday koobkii loogu magacdaray koobka nadaafadda. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.